Soomaaliya iyo Itoobiya oo kursi muhiima ku loolami doona 2025, kaasoo kadib markii labada dal ay ku dhawaaqeen musharaxnimadooda ku aadan xubinnimada Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika. Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday musharaxnimada ku aadan xubinnimada Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika ee 2025 2028, taasoo ay dooneyso inay kaga qayb qaadato nabadda iyo ammaanka Afrika markii ugu horreysay. Haddii ay ku guuleysato, tani waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ay Soomaaliya ku jirto golahan tani markii la aasaasay 2004-tii, taasoo dhiirigelinaysa ka qaybgalka cadaaladda iyo in codka Soomaaliya laga maqlo heerka qaaradda. Go'aanka Soomaaliya wuxuu ku soo aadayaa iyadoo sidoo kale loo doortay xubin aan joogto ahayn oo ka mid ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay 2025 2026. Soomaaliya ayaa u muuqata fursad gaar ah oo isugu xiri karto mudnaanta Afrika labada dhinac ee heer gobol iyo heer caalami. Haddii ay ku guuleysato xubinnimada Golaha Nabadda iyo Amniga, Soomaaliya waxay dooneysaa inay mudnaanta siiso sidii loo horumarin lahaa waxtarka howlaha nabadda ilaalinta ee Midowga Afrika, sida ay sheegtay. Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika, oo ah hay'adda ugu muhiimsan ee ka hortagga, maareynta iyo xalinta khilaafaadka Afrika, waxa uu ka kooban yahay 15 dal oo xubno ah oo loo doortay si ay u matalaan shanta gobol ee qaaradda. Kuraasta ayaa si siman loogu qaybiyaa qaaradda sida soo socota: Bartamaha Afrika saddex kursi, Bariga Afrika saddex kursi, Waqooyiga Afrika laba kursi, Koonfurta Afrika saddex kursi iyo Galbeedka Afrika afar kursi. Xubnaha ayaa ku shaqeeya muddooyin kala duwan. 10 xubnood oo ka mid ah muddo 2 sano ah ayaa loo doortaa iyo shan xubnood muddo 3 sano ah. Musharaxnimada Soomaaliya ee kursiga Bariga Afrika waxay ku soo aadeysaa xilli Itoobiya ee sidoo kale ku dhawaaqday inay u tartamayso kursiga Golaha Nabadda ee muddada 2025 2027. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si weyn ugu tartami doona mid ka mid ah saddexda kursi ee loo qoondeeyey Bariga Afrika, balse waxay ku kala duwan yihiin muddooyinkay u tartamayaan, kuwaasoo kale ah Soomaaliya u tartamaysa 3 sano iyo Itoobiya u tartamaysa 2 sano. Doorashada xubnaha Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika waxay ka dhici doontaa shirweynaha Midowga Afrika ee 2025.